Galabta waxaa si rasmiya u soo gebagaboobay koobkii maalmihii u dambeeyey ka socday Wadajir Stadium ee dugsiyada Badbaado, kaasi oo sida caadada u ahaa dugsiga Badbaado ee maalmihii u dambeeyey ka socday garoonka Wadajir Stadium ee degmada Arabsiyo ayaa galabta si rasmiya halkaasi ugu soo gabagaboobay. Wareegga dugsiyada Badbaado ayaa sida dugsigan caadada u ah markasta ardayda loo qabtaa tartano loogu magac daray jidhis iyo maskaxdhis, taasi oo wax badan ay ardaydu soo dhoweeyaan markasta, islamarkaana la mataanaa dugsiga Badbaado. Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Arabsiyo, Kosaar Xaaji Cismaan, oo furitaankii wareeggaasi xaadir ka ahaa ayaa soo gebagabeeyey islamarkaana ku bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Badbaado inay halkaa kasii wadaan tabaca ay gelinayaan ardayda.
Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamaya dhammaan bahda Badbaado. Waxaa maanta noo soo gebagaboobay tartankii aan u qabananay Badbaado Schools oo ka midaysnaayeen dhammaan iskuullada Badbaado. Waxaa farxad weyn noo ah maanta inay labada tiim ee meesha ka ciyaarayba inay soo bandhigeen kubaddo qurux badan. Dhammaan intuu tartanku socdayna wuxuu u socday si qaab aad u qurux badan. Ardayduna anshax iyo akhlaaqba way muujinayeen iyo ardaynimo way muujinayeen. Waxaan u bogaadinayaa amaan hambalyaynayaa tiimka laga bediyey oo iyaguna guusha dhinaca ka raacay. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa tiimka guusha helay oo iyaguna dhinaca guusha ka qaatay. Marka mar kasta hambalyada iyo guusha waa badiyaabo, waa bahdayn weeyaan. Dhammaantiin waxaynu wadanahay wada Badbaado. Marka insha Allah asanta ugu hambalyaynaya.
Maanta oo waxa weyn bishu ahayd 3dii bishii saddexaad 2024kii, waxay noo soo gabagaboobay tartankii kubadda cagta ee ay isku midaysnaayeen dugsiyada Badbaado. Maanta waxa wey markaa finalkii baynu joognay. Tartanku waxa ka qayb galay sideed tiim baa ka qayb galay. Laba tiim buu maanta Ilaahay qadaray inay finalka soo gaaraan. Labada tiimba kole ciyaar qurux bay soo bandhigeen. Waxay muujinaysaa in hibo badan ay ku jirto, dhalinyar badan, da' yar yar oo hibo fiican ay ku jirto inay ku jiraan. Marka tartanku intan uma noqon doono, tartankii kale ee weynaa qaybta eeda ayaa ku xigi doona insha Allah haddii laa qadaro. Waxaan leeyahay tiimka laga badiyey iyo tiimka badiyeyba waxa weeyaan kubaddu intanu ma aha, int ka badan bay soo mari doontaa insha Allah haddii laa qadaro. Dhammaanteenba maadaama aynu Badbaado Schools aynu nahay, bahda Badbaado maadaama nahay, dhammaanteen baynu wada guursanay. Waxba yaan la mooraal jabin. Qolada koobka ku guulaysatayna waanu hambalyaynaynaa, qolada kalena insha Allah waqtiyada dambe in iyaguna meel fiican soo gaaraan baan rajeynaa.
Maantay tahay 3dii bishii Maarij 2024, waxay noo soo gabagobay koobkii wareeggii Badbaado. Labada kooxoodba waxay soo dhigeen ciyaar aad u qurux badan oo bilaa xanaaqada. Labada kooxoodba waan hambalyaynayaa, gaar ahaan waxaan hambalyaynayaa kooxda koobka ku guulaysatay ee Badbaado. Guul baa u soo hoyatay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa wakhtigoo gaaban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Muuse Xuseen Xasan, SBC, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.